Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa weyn ee Siinaay. Sida arkaysaan, waxaa dhex lugeynaya Xildhibaan Yaasiin Farey. Sida hore idinkugu sheegaba, suuqa xaaladiisu saaka inaba caadi maaha. Xildhibaanku wuxuu wataa ciidamo aad u tiro badan, sida arkaysaan. La socda marka muuqaalada.
Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horeeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horeeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno, dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin. Laga soo wacay, waxaa la yidhi hablihii iyo ilaa maad kaa gaartaay ilmahaaga yaa meesha ku jiro, cagafaana la marsiihaha la yidhi. Sidaas darteed waa imaaday. Waxaan jidda ka joogi waayana waxay aheeday ilmihii Masigawa iyo Celeer inaan isla joognay. Masigawadii iyo Celeertii aan isla joognayaa shala galabtii lay sheegay. Shala galabtiyaan waxaan soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymana. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacano suuqa Siinaay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkeyna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkayna ka dhaxalnay, dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horeeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horeeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno, dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin.
Wixii dhulkaan yimaado waa ku shahiidaynaa. Haddaan anoo baaba'no heeska qaaday, qofta horba ha ka gato, rob soo raba ha yeelo. Inaa 80,000 lagu cabir dhulka nagu dhegan, laba dhinac nooga dhegan, anugana 80,000 la yidhaah, dadna 8,000 lagu cabiro nama qabato. Gaalama nihin, dad muslim ahana. Si fiican hanoola tacaamulo. Haddaan loola tacaamuli karfatana madaxa noogu xiro. Hadhowtana waa leeyahay, haddaana waa leeyahay, cod dheer iyo cod gaabana waa ku leeyahay.
Guryaha duusan iyo waxaasay galeen, wax duusan male.
Shalay horta.
Boqorka shanta Soomaaliyeed, boqorkaygi, boqorkaygi, waa ku salaam.
Salmiga oo xaqa oo xaqiina ku heli kartiin. Annagaa idiin horkacayno, anaa madaxtooyada, anaa idiin horkacay. Qofka gata dhulka annagaa idiin tusay. Ku mudaharaada daaraha ay leeyihiin aan idiin tilmaamaynaa, burburiya, dhib u keena, sida idin dhibayin u dhib Ilaahay. Wallaahi nafta hal maalin ay go'daa.
Inuu sida rati maraq lagu shubayo nooc yidhaahdo oo uu yidhaahdo jabhadaa ka abuuran, jabhadu kala warsiinay adiga dad shacab ahoo dowladda taageersanaa jooga. Abaabulow, nin weyn oo odayahan kuu qabayna, laakiin daalin Ilaahay ka furta baa tahay. Dowladda iyo shacabkaas isku diraysaa. Bakti baa tahay, qurun baa tahay, biliqaystaa tahay. Dadka biliqaystayaa wax la cuntaa. Waa ku aragnay, waa ku aragnay, waana ku maqalnay. Daalin baa tahay, Ilaahayna waa ka furtay. Dowladda dadkaa isku diri, daalin yahow, Ilaahay ka furtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xalaka hurdi weynay shaqaaqada Siinay ka jirta, ilmaha iyo naagaha iyo dhibaatada ciidamada la kor keenay. Waxa aan filayna amaan dowladda ka filayna ma ahan. Waxaan rabnaa annagu dadka Siinay ku dhashayaan nahay, dadka Siinay joogaan nahay, dadka adiga dowladnimada u baahnayaan nahay, in maanta intaasoo ciidana iyo nala kor keena, ilmihi naagahi adiga lakuma qaaday ay bowdadka ku dhacaan ee jabadada aadaan. Dowladnimo iyo doorasho midna ma aha. Wax lala yaabo waaye, mucjiso waaye. Madaxweyne Xasanow, waxaan kuugu baaqaynaa inaad waxaan si sharafadla uga hortagto ood gacanbira ku qabato, oo dadkan masaakiinta waa dadkaad mas-uuliyadda ugu dhaaratay. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, walaalkayo, Ilaahay uga baq. Adduunyada waa laga tegaa, dadku adigay ku fiirinayaan. Quraanshadii dhimata adaa mas-uuliyad ka ah, adaa qaatay. Waxaan u baahannahay ummaddan inaad si maslaxa oo sharafadu ku jirto oo isxilqaana. Dowladda meesha hadday u baahatay inaad dadka iyo adiga dad xilkas iyo usoo dirto si tartiiba, waxa ay adiga say u guuraan ama ay adiga ku deganaadaan aad u samaysa, adaa laga rabaa. Nin $100,000 iiga kacle ee ku dhibaatay ilmaha naagaa maatada ku dilaa ee tiknikadii dowladda iyo soo wartay sida dad lala jahaadayo adiga afarta ka xiraya, waxaan aragna maaha, mucjiso waaye. War miyaan qaadanaynaa? War miyaan qaadanaynaa? Ilaahay ka baq, ittaqullaahi, Ilaahay ka baq. Adiga Alla kuma qaado. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Xaafadda Siinaa ee degmada Warta oo haatan ka soo waramayo waxaa ka taagan xaalad cabsi ah. Waxaa gudaha ee ku sugan ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Yaasiin Farey oo shalay wacad uu ku maray in uu dadka deegaanka halkan uu matalo uu ka difaaci doono dad uu ku sheegay inay yihiin ganacsato doonaya inay boobaan dhulka xaafaddan. Waddooyinka laga soo galo xaafadda Siinaay waxaa banaankeeda ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda. Dhammaan waxaa xiran waddooyinka, dadku waa ay lugeynayaan. Meelaha qaar cabsi yar ayaa ka jirta, inkastoo meelaha gudaha oo hadda tan aan ka soo waramayo oo Xildhibaan Yaasiin Farey uu kormeerayo dadku si caadi ah ay u ganacsanayaan. Ciidamadan uu wato xildhibaanka ayaa diidan in sharci darro ah looga raro xaafaddan.